Taan kuu sheegay, gabadh sawir laga soo qaaday ha ugu xanaaqin, sababtoo ah way samaysay arrintan, wayna miyir qabtay. Markay samaynaysay way miyir qabtay. Guriguu geeyayoo guriga adoo lugale oo caqlile buu ku geeyey. Biyuu wax iigu darayoo adiga biyihiisa horta cabyaa ku yiri. Maxaa gurigiisa ku geeyey? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha qaaqaawan ee lasoo dhigayo social mediaha, inta gabdhaha lagula ballamo, gabadha markii laga qaadayo sawirka ama videoga, dibad lagagama qaadin, saynu ogsoonahay. Caqligan Alla wuxuu inoo siiyey, walaalayaal, inuu inoo shaqeeyo, inaynu fakerno, inaynu wax badan isla qaadaadhino, meesha qaladku ka socdana aynu saxno. Gabdhahan qaaqaawan ee horta social mediaha lasoo dhigayo aynu isla fahano macnaha. Anigu odhan maayo wiilashaa qalad leh. Dad badan ayaa waxay saaraan qaladka ama dhibaatada saaraan wiilasha Soomaaliyeed. Gabadhan markii la kaxaynayay way miyar qabtay. Wuu u sheegay gabadhan inuu guri geynayo. Wiilka aada la sheekaysanaysid dibaddaasaad kula ballami kartaa, restaurantiyaad fadhiisan kartaa, bannaan baad isku arki kartaan. Reasonka guriga loo tagayo, gabadhay, waad ogtahay, waad og tahay waxa guriga lagu qariyo. Taas ma been baa? Dembiga qofka iskale waa in la saaro horta marka hore, kadib ayaa ninkan social mediaha soo dhigaya la xukumi karaa. Waxaa weeye, gabadhay, waad ogeyd inuu guri kugula ballamay, waad ogeyd inaad isu raacaysaan guri. Wuu kuu sheegay. Maad waalayn, maad cabsanayn. De haddaad cabsanayd, anigu I don't know, ood si kale ahayd, qof miyir qaba ayaad ahayd. Anyway, markii lagu kaxaynayo oo gurigaa aad tegaysa, ama adaa lugahaaga ku tegay ya, ama waa lagula ballamayo, kaalay baa lagu yiri, ama isagaa ku kaxeeyo oo ku geeyey. Waa tahay sababta guriga. Waxay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhuhu waa masaakiin. Gabdhuhu masaakiin maahe, waa doqomo. Doqomo weliba kuwa dadka ugu liita weeye. Iyadoo og waxa meesha loo qabanayo, iyadoo og waxay rabta inay halkaa kusoo samayso, iyadoo og waxay rabta in laga sameeyo, ayay berrita markii sawiradeeda dibadda lasoo dhigo ayay cabaadaysaa oo odhanaysaa: "Sawiradeydii baa dibadda lasoo dhigay, sawiradeydii baa kan lasoo dhigay." Waa qalad horta in gabadh Soomaaliyeed sawiradeeda dibadda lasoo dhigo. Balse waad ogeyd, qarnigan ugu dambeeya, sanadahan ugu dambeeya, haddaad meel istaagtid ood qof salaantid, waad sawiran tahay, soo ma ogid? Suuqa haddaad tagtid oo istiraado kasoo adeega, waad sawiran tahay. Ama indha ku sawirow ama camera ku sawirow. Indhaha laftigeedu waxay ka fogtahay oy ka waaye aragsan tahay kan camerada kasoo duubay. Ka indhahaaga kugu arkay adoo meel xun taagan wuu ku dhaaran karaa, soo maad garan? Marka waxaan kuu sheegayaa, gabadha Soomaaliyeeday, maad waalayn walaalo, maad cabsanayn. Anigu khaladkaas sawirka halkaa ka dhacay gabadha ayaan saarayaa. Sababta aan gabadha u saaraya, dad baa waxay odhanayaan: "Gabadha maxaad u saaraysaa?" Gabadha reasonka guriga, guriga waxa la isugu tago, guriga waxa lagu qariyo. Gaal iyo muslimba, labada qofa isqabta maxay dibadda isugu qabsan weyda, walaalo? Labada qofa isqabta maxay wax walba banaanka ugu samayn waayeen? Waay waxa guriga loogu qariyo? Asturaad, edeb, xishood, diiniyan, wax walba gurigaaga inay kuugu qarsoonaadaan ayaa qurux badan horta. Adiguna waad ogeed waxa guriga lagu qabto, waad ku tala gashay, waa tagtayoo waxay ku odhanaysaa markay wax walba samaysay oy wax walba dhammaysay oo la blackmail gareeyo: "Biyuhu wax iigu daray, biyaha ayuu waxa iigu daray." Biyaha tiriye, shaahiyo kafeena waxa kuugu daro. Maxaa gurigiisa? Su-aasha meesha taalbaa waxay tahay: maxaa gurigiisa ka doontay? Maxaa guriguu kuu geystay? Why, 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 why? That's the reason why. Adigoo maadoo maydaa lagu qaaday oo inta lagu wadaa lagu geeyey gurigii, waa maya, adaa lugahaaga ku tegay. Hadduu ku yidhahdo: "Walaalay macaaney, waan ku jeclahay," waa kan horta ninka guri kula tegaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fahansiiyo: nin allaala ninkii guri kugula ballama, war nin allaala ninkii meel labada dhinac ka dhisan kugula ballama, kuma jecla, kuma jecla, kumana rabo. Reason buu wataa, dan buu wataa gaara uu rabo inuu kaa dhamaysto, walaala. Gabadha Soomaaliyeed ee lugaheeda ku tagta iyadoo socota guri nin leeyahay, waayaa guriga hooyadaa ula tagi weyda?
You know waxaad samaynaysid. Maxaa guriga aabbaha ula tagi weyday? Maxaad guriga ayaydaa ula tagi weyday? Maxaa guriga walaashaa ugu tagi weyday? You know waxaa la rabo inay halkaa ka dhacaan. Waad la socotaa, waadna ogtahay, waad ogsoon tahay sababta guriga laysu geystay. Marka walaalayaal, annaga markii arrin walba aad soo free ka dhigtay ya oo international airport aada noqotay, ya walaal, dadka ha kula soo ooyin oo ha ku soo barooranin. Marka hore taxadar. Inay doqoma yihiin baan kuu sheegaya dumarka Soomaaliyeed. Waxaad arki doontaan, 2020 baa lagu jiraa, 2025 naago noocan oo kale ooyaya, naago something ka barooranayaad arki doontaan, naago wax noocan hadda jira ka barooranayo. Dumarka Soomaaliyeed waxaanay baranaynba weligood oo aanay cashar ku qaadanayn dhibaatada lasoo kulanta gabadh Soomaaliyeed. Kama qurux badnid, kama fiicnid. Maanta markuu ku yirahdo, "Walaalay, guriga ina keen," waa inaad tirahdaa, "Okay, guriga ku geysanaya. Maxaa dhacaya guriga? Waay uu guriga u tegaya? Waay uu guriga kuu geysanaya? Okay, sheekadii waagiisa ahayd, gabadhii hiblaaye ahayd, noocaasaa lagu sameeyey, soo maa? Maya walaalkayo, haddaad jeceshahay, banaankaasayna isku aragno." Xitaa haddii aad baqaysid, dumarka Soomaaliyeed way xishoodaan. Waxay isdhaan idinkoo meel nin la taagan ama la sheekaysanayaan laydin arag. Waad xidhataan jalbaabka marka aad wax walba oo xun aad samaynaysid, walaal, soo ma ogid? At least adoo raba inaad future dhisatid, gabadh iyo wiil waa sheekaystaan, waanu ognahay. Xidho maro, naqaab iska xidho, meeshaa la fadhiiso. Yaa og wuxuu yahay? Intaa guri ugu geli lahayd, adoo naqaabka intaa xidhatid fadhiista, halkaa la fadhiista jardiino, at least xaafadiina ka fog xitaa baa kuu dhaanta, soo ma ogid? Kollay marada jalbaabku haddaadan waxba ku samaynayn ood naftaada ku badbaadsanaysid ood isleedahay mujtamac ayuu ku arag adoo wiil la sheekaysanaya ama derbi la fadhiya, xidho. Way kuu dhaantaa intaad guri la tegi lahayd, soo ma ogid walaalo? Way kuu dhaantaa. Dumarka Soomaaliyeed waa dumarka ugu doqonsan dunida. Boqolaal qarni nin bay ka cabaadayaan. U fiirsada, ilaa iyo maalintaan garaadsaday naag baa cabaadaysa, nin baa i balanbaliyey, nin baa i silciyey. Tanina waa tiyoo kale, tanina waa tiyoo kale. Waad arki doontaa gabdhaha Soomaaliyeed, guri haddii lagu geysto, sawir ha lagaa qaadaa tiriye. Ilaahow maka hooyadaana lagu soo daro, kii ku dhalayna waa lagu soo daro, because waad u qalantaa. Adaa ugu tegay guri. Ninka guri ku geysanayaa, walaal, dan iyo heelo kaama laha. Horta taa fahan, dana gaara ayuu wataa, dantiisii buu rabaa inuu kaa fujisto. Abaaye macaaney, abaaye kanay, abaaye kara, waa jeclahay, no waxa waaye waa diidi kari waaye. Naa fakimad baa tahay. Jacaylkaas ha iska baxo, jacaylkaas hawada ha ka baxo. Kuma jecla. Caqliga Alla ku siiye, walaal, xisaabsoo kala gooso. Wixii xun iyo wixiisan halkaa iyo halkaa u kala dhig, qaado kii saxan. Sanad walba, maalin walba ma wacyigelin baa lagu jirayaa? Maalin walba ma dhibaatooyinkiina iyo dhibaatadii ragga Soomaaliyeed baa suuqa ordaysa, baa banaanka ordaysa, baa wax walba taala? Waxaa lagu leeyahay kasoo hadal. Anigu waan kasoo hadlay, laakiin sidii xaqa tahay baan uga soo hadlay. Gabadh guri la geystay iyadaa edab daran, anaa taa kuu sheegaya. Ninka guri geystay dembi ma laha. Isaguna dembi wuxuu ku leeyahay gabadha walaashiisa inuu intuus ka qaato picture ama ku blackmail gareeyo ya ama suuqyada wareejiyo. Horta waa foolxumo. Isagana waxaan leeyahay, gabadhi way kula dhalatay, waad dhali doontaa haddaadan dhalin, waa hooyadaa. Gabdhaha Soomaaliyeed u naxa, laakiin wax walba kiiga waxa haya waa gabadha Soomaaliyeed. Hadday gabdhaha Soomaaliyeed is ilaaliyaan oo ay naftooda, walaal, badbaadsadaan oo ay naftooda ilaashadaan, wallaahi nin inaanu intaa in leego waxaa sameeyeen. Dumarkiibaa waxay u kala baxeen, waa afar. Haddaan idiin sheegay, afar weeye dumarku. Afar bay dumarku u kala baxsan yihiin. Waa international airport, waa mid airportkeeduna mid walba, airport walba, diyaarad walba oo in the world kasoo degto, taas waa international airport. Mid waa local airport oo inta localka abaa iska haysto iskale. Mid waa one flight, ta kalena waa zero flights. Airportkeedu waa zero flights. Waa gabadhay nin kala tageen, cidina kama soo degto, cidina kama kacdo airportkaas. Waa afartaas. Midina mid bay haysataayoo meel ugu xidhan. Anaa kuu sheegay dumarka Soomaaliyeed noocay u kala dhaqan yihiin. Meel buu ugu xidhan yaho, midkaa keliya macmiilata. Hadda dad isqaba maaha ya, ama waa nin mid la qabo ama waa mid ay macmiilatay. Waa labadaa, waa one flightkaas. Localkuna waa adigu dhowr iyo toban, 30-meeyo, 50-meeyo, oo waa dadkan Intaas loo kalkacabaa gabadhaas dee airportadeeda ka kacaa. Ta kalena any flight baa kasoo dega oo international airport ah. Hadhowta waxay odhanaysaa iyadoo international airport ah, nin baa i xumeeyey, nin baa i silciyey, nin baa i kaneeyey. Walaal, marka hore airportadaada cesho, marka hore airportadaada shutdown ka dhigo. Gabadhaa shutdownka ka dhigatay oo no flights in her airport ayaa kun jeer ku dhaanta. Adigu waad caayaysaa, waad aflagaadeen, waa midaa waxba kan, waa midaa kax kan. Waxa weeye, adigu haddaad international airport walaal tahay oo dee flight walba kaa soo degaya, hadhowta inamada Soomaaliyeed ha caay. Intuu ku sawiro oo uu sii jeediyo soo jeediyo dhinac walba kuu sawiro ayuu weliba lacag kugu doonaya. Gabadh Soomaaliyeed oo sawir laga qaaday ha u hiilinina, ha u hiilinina, waxba ha cambaaraynina wiilasha Soomaaliyeed. Ayadaa doonatay waxaan oo dhan inay dhacaan, way ku tala gashay, balse waxaanay ku talagelin inta la sawiro in suuqa la marin doono. Taasna waa miday og tahay in adduunka uu maanta jiro inay doqoman yihiin baan idiin sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed. Maantada sheekada dhacaysa waad arki doontaan. Way maqleen waxa gabar lasoo dhigay, way arkeen waxa gabar banaanka taal. Kun kale oo same thing lagu sameeyaad arki doontaan. Ku qaadan mayso cashar, meel bay la'da, waxbaa ka maqan dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Caqli ma jiro. Qof walba wuxuu ku weydiinayaa, maxaa gurigiisa ku geeyey? Waay aa gurigiisa u tagtay? Qofna ku odhan maayo haa waa run, wallaahi bilaahi waa wuu kaa gardaran yahay, inaad guriga ugu tagtid bay ahayd, inay biyo kuugu dara ma ahayn. Wax cid ku odhanaysa male. Qof walba wuxuu ku odhanayaa, maxaa gurigiisa ku geeyey? Maxaad gurigiisa ka doontay? Ayaa cid walba ku weydiinaysaa, ku odhanaysa. Taas ma been ba? Marka hore adoo lugahaaga ku socda gurinin, wallaahi waanu kusoo sheekaysanan. Restaurantiyaa Ilaahay badiye, meelo la fadhiistaa Ilaahay badiye, xadiiqooyin baa Ilaahay badiye. Soo maad garan? Intaasoo meelood idinkoo tegi kara, inaad nin socotid guri uu kiraystay iyo guri uu leeyahay iyo guri saaxiibkii leeyahay iyo guri hooyadeed ka maqan tahay, hooyadiis ka maqantuu ku geysto, adaa u sababay, adigaana qalad kale. Anuu gabdhahaa lugahooda ku tegay sawiraa tire noocaa doontaan ka qaada nimanow, saa doontaana u ceebeeya, baastarad kastoo idiin timaada saa doontaan u gala. Way basar xun tahay, wayna dhaqan xun tahay. Waxaad ku qaylinaysaan dumarow, muxuu gabadh baa la ceebeeyey gabadh? Waay aad iyada u weydiin weydeen waay ay u tagtay gurigiisa, maxay ka doontay? Maxaad u odhan weydeen? Waad og tahay waxa guri loo tago, waad la socotaa sababta guryaha loo tago, waxa guri lagu qariyo waad ogsoontahay. Adoo waxaasoo dhan og oo 5 jir ahayn oo 10 jir ahayn, 10 jirka iyo 5 jirka maanta og, soo ma ogdin waxa guryaha lagu sameeyo? Iyagaa og. Inaad maanta ka qaylisid ma aha. Marka ragga Soomaaliyeed yaan lagu cambaaraynin naag u tagtay iyadoo lugaheeda socota weliba tagtay. Walaalayaalow, yaan lagu cambaaraynin ragga Soomaaliyeed. Anigu taasaan horta taa leeyahay. Hadalka yaana idinku dheereen. Waxaan idin leeyahay dumarow, danihiina gaar ah, hawlihiina iyo arrimihiina idinka idin quseeya, naftiina iyo xuquuqdiina quseysa, walaalayaal ka hadla, ka baxa arrimo kale oon dantiina ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.